الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رمضان كريم. إلهي سبحانه وتعالى hana waafajiyo khayrka bisha Ramadaan. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey caawa waa habeenkii ugu horeeyey bisha Ramadaan. Taraawiixda haddaan soo dhammaynay, Ilaah naga aqbalo. Shan talo ama waano nafteyda iyo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo waxaa khayr ka ah bishaan Ramadaan. Shantaas talo waxaa waaye: kow, hadeertaan aan la hadlayo qofkii videoha, insha Allah waxaan codsanayaa Engineer Maxamed oo videogan duubayo in isla caawa inaan live ka dhigno, Facebookgeyga aan soo geliyo iyo hadda la soo gelin karo YouTube-keyga hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waa shan qodob waaye. Qodobka koowaad waxa waaye anniya, in la niyeysto bisha Ramadaan soonkeedii. Qodobka labaad, qiraa'at alqur'aan ama tilaawat alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa iyo fadligiisa iyo bisha Ramadaan. Qodobka saddexaad waxa waaye fadlu qiyaamu leyl, qiyaamu leyl ama taraawiixda fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan. Qodobka afraad waxa waaye fadlu sadaqa fi shahri Ramadaan, sadaqada fadliga gooniga ee leedahay bisha Ramadaan. Qodobka ugu dambeyn waxa waaye dikrullah, carabkaaga inuu ku qoynaado dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shantaas qodob waaye. Marka qodobka koowaad waa garanaysaa dhammaanteen xadiiskii rasuulka calayhi salaam, inama alacmaalu binniyaat. Shaaficiyada waxay qabtaa in habeen walba qofka uu Ramadaanka uu niyeysto, uu xirto maqribka wixii ka dambeeyo fajarka ka hor. Culamo kalaa qabta oo ah in niyada oo 30-ka maalmood hal mar qofku ka dhigi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala niyada waa daalacanaya. Marka labadaba sax waa. Qofkii habeen walbo xirta oo niyeysta, insha Allah Ilahay waa ka aqbalayaa. Qofkii hal habeen niyeysta oo dhaha Ilaahu subxaana wa tacaala caawadan, hadda sidoo kale caawa habeen koowaad, caawadan laga bilaabo ilaa bisha dhammaadkeeda, waxaan ula jeedaa berita laga bilaabo ilaa bisha dhammaadkeeda waa soomayaa, waa niyeystay, Ilaahu iga aqbal. Waa niyada. Marka qofka qalbigu ka dhahayaa, inuu ku dhawaaqo shardi ma aha. Laba, Qur'aanka kariimka. Bishaan asal ahaanba waxaa loo weyneeyey, xikmadda ku jirta culamada waxay dhaheen waxa waaye kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaystiran oo Qur'aankaa lasoo wada dejiyey. Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Innaa anzalnaahu fi leylati alqadr." Qur'aanka waxaan soo dejinay habeenka leylatulqadarka. Habeenkaasna bisha Ramadaan 10-ka dambe ee maaragta uu ku qarsoon yahay. Habeenkaasi cid og ma lahan, tirooyinka kisuu rasuulka farta ku fiiqay in habeenkaas, laakiin waxaa la sheegay khayr badan oo gooni inuu leeyahay. Qiyaamuleylkaan kaga hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo leylatulqadarka. Laakiin Qur'aanka fadligiisa waxaan ka hadlayo Qur'aanka marka in la dhameeyo waay. Waxaa sunno ah, rasuulka alay slam Jibriil ayaa u imaan jiray, Qur'aankuu la daraasin jiray Qur'aankoo dhan. Marka culamadu waxay halkaas waxaa laga qaadanaya inay sunno tahay Qur'aanka in la dhameeyo. Marka ugu yaraan hal mar inaan dhamayno maalintii, juz inaan akhriso maalin kasto. Rasuulka calayhi salaam waa ku daysanaynaa kow. Talabaad, saalixiinta waxay samayn jireen waqtiyadoodii oo dhan markii lasoo gaaro Ramadaanka jadwalkooda bedeli jireen. Waxaa fuqahada waaweyn sida Imaamu Shaafici waxaa lasoo wariyey in maalintii laba jeer Qur'aanka uu dhamayn jiray. Annaga waa fariisanay, aniga ardadeeda waa xisaabnay, 7 saaca u baahan tahay Qur'aanka inaad dhamayso. Marka laba 7 saac waa 14 saacadood waay. Waa markii waqtiga oo saddex meel loo qeybiyo laba meel ka mid ah waxaa gelinaysaa Qur'aanka akhrintiisa. Marka imaamku wuxuu samayn jiray maalintiiba laba jeer uu Qur'aanka dhamayn jiray. Marka wuxuu samayn jiray 60 khatm uu samayn jiray. Fadliga Qur'aankuu fahamsanaa iyo weyninkiisa. Haddana isku geegey halkii xaraf, rasuulka wuxuu yidhi alayhi salaam 10 xasanaad. Waa markaan Ramadaanka ahayn. Ramadaankana rasuulka Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Alsawmu lii wa ana ajzi bih." Bisha soon khayrkeeda abaalmarinteeda waa ii qarsoon yahay. Saas waa micnaha xadiiska, wax badan oo aan labalaabaya. Marka waa bil khayr badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hanaga aqbalo Qur'aanka dhamee. Qodobka saddexaad oo waanada ah waxa waaye nafteeda iyo idinka, qiyaamuleylka ama salaada taraawiixda. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih." Waa macnaha qofkii bisha Ramadaan istaaga oo salaad u istaaga, waa salaada cishaha kadib salaada la istaaga, waa taraawiixdii, waa qiyaamkii, dembigaaga oo dhan la dhaafayaa. Culamadu waxay dhaheen habeen walbo.
Waxaa sunno ah qofka in uu tukado qiyaamuleylka ama taraawiixda si uu ajarkan u helo. Marka habeen walba inaad ku dadaasho waayo, oo habeenna inaad xanuunsan tahay maahine uusan ku dhaafin. Afar, sadaqada. Rasuulka calai salaam waxaa la yiri ajwadu maa yakuun, macnaha deeqsinimadiisa wuu deeqsi u ah xagga sadaqa bixinta, gacan furnaanta, laakiin wuxuu ugu gacan furnaan badnaa bisha Ramadaan, fadliga ku jirtuu ogaa. Marka bishan sadaqada la bixiyo karaamaad iyo waxay leedahay mucjizaad fara badan oo qofka uu ka helayo. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye dikrullah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay carabkaaga inuu ku qoynaado xuskiisa. Ilaahay xus, fadkuruunii adkurkum. Ilahay wuxuu leeyahay xusa, ana waa idin xusaya. Marka Ilaahay inuu ku xuso, Ilaahay inuu kaa warhaayo, Ilaahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in oo maaragtay duruufahaada oo isagoo og haddana markii aad xusto Ilaahay duruufahaadii dhibaatooyinkii culays ku saarno Ilahay subxana wataala uu xalinaya. Waxaan kusoo gabagabaanayaa qiso aada u kooban oo ah leytulqadarka. Qiyaamka habeen walba qiyaamkiisu waa fadli badan yahay, laakiin marka lasoo gaaro 10-ka dambe taxaajud wax la yirahdo ayaa jirto, ah waqti dambe in la tukado. Waqtigaasi jamac ahaan waa loo tukan karaa. Waqtigaasi habeenkiinuu ku qarsoon yahay tirooyinka kisiga ah. Habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo, Caaisha rasuulku way weydiisay calayhi salatu wasalaam, duco ma i bari kartaa? Rasuulku wuxuu waxaa tiraa allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducadaas ku celcelu dhahay rasuulka alai salam. Waxaa la yidhi in Ilaahay aad dhahdo allahuma kfir lii, waxaa ka weyn inaad allahuma acfu canii. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna kuu dembi dhaafaya. Laakiin allahuma acfu canii markaad dhahdo, saddex faa'iidaa helaysaa. Kow, Ilahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Laba, booskii dembiga kugu qornaa Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa xasanaad. Saddex, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa tawfiiqda ah in aadan dembi samaynin. Marka cafiska kelmadaasi oo innaka cafuwun, rasuulku markuu Caaisha u doortay asraar badana ku qarsoona yidhaahdeen. Habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyey, marka ducadaas akhrisanaysaa. Maxaa kaloo samaynaysaa? Wax walba oo khayr Ilahay weydiisanaysaa. Qisada aan ula jeed waxay ahayd qoys oo ilaa 10 sano dhisnaa oo dawo kasta iyo dhakhtar kasta aaday oo ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u qadarin, iyagoo dadaalkaas sameeyey. Calaa kulli xaal, nin sheekha waxay ka maqleen habeen waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacala wixii la weydiisto uu dhiibayo. Habeenkaas waxay ku qarsoon tahay bisha Ramadaan, khaasatan 10-ka dambe, khaasatan tirooyinka kisiga ah. Waxay ku heshiiyeen asiga xaaskiisa in qiyaamuleelka tahajudka ay wada istaagaan, Ilaahay caruur weydiistaan. Maxaa dhacday markaasi? Mar alle markii oo Ramadaanku u dhammaaday uura yeelatay. Waa 10 sano kadib. Markay uur yeelatay kadib haddana waxay weydiisteen, waxay ahayn si toos ah ay wacyi, waxay Ilaahu waxaana loo sheegay oon ogaanay cilmi ahaan waxaan ku weydiisan inaad bixinaysid wiilaan rabnaa. Wiilaa la siiyey. Marka safiir awood Ilahi subxaana Ilahay waxaa weydiistuu ku siinayaa, laakiin habeenkaas inaad soo jeedo waay, khaasatan qayb ka mid ah, isla markaasna qalbigaagana uu nadiif yahay, isla markaasna Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisatay oo beryarka wixii kaa xijaabi lahaa Ilaahayna wax weydiistaa iska dhaqaajiso. Waa markaa wiilkii Ilaahay subxaana wiiluu siiyey, way dhashay. Markaas kadib haddana waa ducaystay, waxay leeyihin Ilaahu wiilka labaad loogu daray. Haddana wiil labaadaa loogu daray. Haddana waxay dhaheen kii soo socday, Ilaahu subxaana wa tacaala tan saddexaad mayd mas tan afraad ma xusuusto, Ilaahu gabarna sii. Gabaraa la siiyey. Fiiri si wax weydiisan wax loo siinaya. Iyaga marka way is ogaadeen in Ilaahay ay saaxiib la noqdeen. Culummada waxay dhahaan oo saalixiinta ah, markaad is ogaato Ilaahay inaad saaxiib la noqoto, saaxiib macnaheed waxa waa ooliyada Ilahay inaad ka mid tahay. Markaas kadib laba waajibaa ku koraya, laba waajib. Kow, dadka ha u sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad qaas u noqotay, sababto waxyaalaha la qarqaraya kamid ah ikhlaaskaaga. Ikhlaasaad u baahan tahay. Manaa wardi badanaad samaynaysaa, salaad badanaad samaynaysaa, sadaqo badanoo siraa bixinaysaa, salaado badanoo sunno ah oo qarsooydaad tukanaysaa, afkaagaa xiranaysaa, bani aadamka waa maaragta waa kaa magangelayaan, hadalkaaga waa yaraanayaa. Waxaasoo dhan markii tawfiiqdaas markaa hesha, alxamdulillah dhahdo, qarso. Oo taas waa lama huraan. Waxaa kaloo lama huraan ah wixii cibaado aa wada inaad badiso maahine, ha joojin, hana nusqaamin. Markaa saa samayso waxaa kuu soconaya. Marka waxaa weydiisanaysa marka cibaadadoodii kor u qaaday, saasaa ula jeeda. Qiyaamuleelkii tukanayeen, soonka khamiis isniin, soonkii kale waa dhamaaday, khamiis isniin ay wadeen, Ama maalin ku dhaaf soonkii Daawuud oo kale, ama waxay sameynayaan kii saddexda maalmood oo maaragtay rasuulka uu ammaanay, 13aadka, 14aad iyo 15aad, oo maalin oo bil walba ah. Markii intaas ay sameynayaan, haddana cunugii saddexaad, cunugii weydiisay markii la siiyey oo gabadha ahayd, haddana sanadkii soo socday oo ilaan sanadkiiba uuray qaadaysay, kii kale markii la soo gaaray waa iswareystay, waxay dhaheen maxaan sameynaa? Markaasaa waxay dhahday maamadii inaan nastaan rabaa. Haye, Ilaahay aan weydiisana. Marka haddana salaadii loo kacay, salaatuleilkii markay dhamaatay waxay dhaheen haye Ilaahu, hadda sanad soo socda waxaan rabnaa inaan nasano, marka xaaskeyga inay nasataa rabtaa, Ilaahu naga ogolo. Uur ma qaadin. Marka culummadu waxay dhaheen fadkuruunii adkurkum, macnaheedu waxa waaye idinka ixusa, soo dhaqaaqa, xaggayga soo aada, anna xaggiinan soo aadaya, waxaa rabtaana idin sameynaya. Marka Ilaahna waafajiyo khayrka bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.